Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Maanta waa maalin Sabti ah. Soomaalida waxay u tahay maalin shaqo, halka reer galbeedkan ay u tahay weekend. Maanta kulamada waaweyn oo qaaradda Yurub laga dheelayo, Manchester City iyo Liverpool, kulankaas oo la sugi laayahay, Manchester United Atletico Madrid oo dheeli doona, The Gunners Arsenal oo meesha ka maqneen oo iyadana boorka iska jafi doonta. Blue Chelsea xal hore usoo dheeshay saaxiibayaal. Raheem Sterling akoonkiisa goolasha Chelsea waa uu furtay, ilaa N'Golo Kante ilaa iyo Mr Hee waa ay wada dhaliyeen goolasha xarree Chelsea. Ronaldo ugu dambeyntii wuxuu soo afjaray. Ronaldo wuu jooga, wuu baxaa. Bartiisa Instagram-ka xalay wuxuu kusoo qormay "King is back, waan u ciyaari doonaa Manchester United." Dhagihiini qalbadiina la iisoo raariciyo, waxba kama qabno. Intaasa halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan video noo sii share gareeya, like-na noo saara channelka. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe-kaaga waad inagu dhiirigeli kartaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aan ku hormarno kulankii xalay Chelsea ay dheeshay, saaxiibtinimada kulankeedii ugu dambeeyey. Chelsea waayahan guul si fiican maysan gaareen. Al ultim waa iska soo afjartay guulihii daradii xiriirka ahaa. Raheem Sterling shabaqa waa uu soo gaaray. Waxaan ku iri ilaa Mason Mount ilaa iyo Master hee N'Golo Kante, ninkii reer Chelsea aan laga taabanay ugu jecel yihiin, sigiska keliya ee Chelsea ugu fiican la dhihi karaa. Ayakana guulay gaareen reer Chelsea, 3 gooli gool ay kusoo dhamaatay. Sterling shabaqa wuu soo taabtay 2000 ilaa 3000 oo goolo la-aan ahaa oo Chelsea shabaqa usoo taaban. Saxiixyo badan ayaa saftay. Ninkii ahaa wuu dheelayay difaaci Koulibaly, Sterling waa u jeeday. Marka Chelsea suuqan way ku jirtaa, waxa ay ka keentana waa arki doonaa. Hadda halkaas uga soo gudubno, waxaana geysan saaxiibayaal kulanka loogu daawashadiisa ay sugi laayihiin taageerayaasha Manchester City iyo Liverpool. Kulankaas oo aad ogtihiin xamaasadiisa iyo xiisaha. Liverpool iyo Manchester City kulamadii ugu dambeeyay ay dheeleen barbaro ayaa la galayay. Saddexdii kulan oo ugu dambeysay, laba kulan, hal laba kulan Liverpool barbaro gashay, hal kulan ayadaa badisay, halka Man City hal kulan la garaacay, laba kulanna barbaro ay gelisay horyaalkii iyo waxaa waaye FA Cupkii ay Chelsea ka qaaday. Marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp wiilashiisa wuu la hadlay, wuxuuna yiri koobkan muhiim uu inoo yahay, maadaama bilaawashada xilli ciyaareedka uu inoo yahay, waa inaan koobkan gacanta ku dhignaa. Halka Pep Guardiola iyo wiilashiisana ay taagan yihiin koobkan waa qaadeynaa. Dhaawacyo badan oo saas ma jiraan. Manchester City waxaa ka maqnaanaya Laporte oo seasonka bilaawiis dhaawac iska ahaa oo jilibka laga qalay, ninkaasaa ka maqnaanayo. Liverpool ayadana laba xidigaa ka maqnaanayo, dhaawac ugu maqnaanayo. Waxaa la rajeynaya kulankan Darwin Núñez iyo Erling Haaland in lagu soo bilaabi doono. Sida adikaba is leedihiin, labadaas xidig waa lagu soo bilaabi doonaa oo cid wax isku reebanaysa ma lahan. Marka waynu aragnaa saaxiibayaal, Liverpool iyo Man City markii ay dheelayaan dheeldheel ma aha. Real Madrid iyo Barcelona ma dheelo isleedaha, kabaha la isla dulmaraa, wax daafac la ma jirto, shab aa la isdhahaa, iga dhali baa kaa dhalinaa. Daafacyada, fullbackyada iyo centerbacyada waxay soo istaagayaan meesha banooni laga baasto. Cariiri ma ahayd wixii wareeri aa la isku ridaa, ma fahamteen? Iga dhali waa kaa dhalinaa. Marka taageerayaasha Premier League way jecel yihiin kulanka Man City iyo Liverpool. Marka waynu arki doonaa caawa waayo kulankaas 1 saac. Reer Man City iyo reer Liverpool booto Facebook kow aa iskaaga siisay, anaa badinayo, anaa ka qaaday. Diyaar garowgii ugu dambeeyay, laba naagoo la isla qaba camal. Xidig Man City hadday soo bandhigto, Liverpoolna miday keenay, City mid keenays, anna waa ikanaa Darwin Núñez, anna waa ikanaa Haaland, Alvarez, anna waa ikanaa cunugii laga keenay Fulham, hebel, anna waa kan hebel. Marka Liverpool iyo Man City waa la kala reebi waa, laakiinse caawa ee noo taalaa halkaas inoogu dhig reer Liverpool iyo reer Manchester City. Waxaad iisoo qabataa Red Devils Manchester United waa ay dheelaysaa saaxiibayaal. Ayakana galabnimada inay dheelayaan oo umaleyna. Kulankan wuu ka horeeya kulanka Manchester ha horeeyo. Atletico Madrid Daacishtii la dheelayaan. Manchester United ayaka waxaa ka maqan safkooda, waxaa laga reebay liiska ciyaartooyda Manchester ee dheelaya ninkii ahaa Wan Bissaka, Ilaahay beer kuma dilo, Eric Bailly, Cristiano Ronaldo, Luke Shaw iyo waxaa laga reebay xidigo badana liiska Manchester iyadana ka maqan oo kulanka maanta kasoo muuqan doonin. Okay, reer Manchester guula idin rajeynaa, halka taageerayaasha Red Devils shayaadiin alximraa Manchester United taagan yihiin annaga waa qanacsanahay, maadaama CR sabcaheena uu isback noo soo laabanayo kulankan kulanka ku xigo saaxiibtinimada indhaha lagu hayo yiri. Isla Manchester ku guda jirnaa saaxiibayaal. Cristiano wuxuu ka dhawaajiyey ama barahiisa bulshada uu kusoo qoray, waa ogtihiin ninkaas. Waxaan rabaa goodkii oo soo laabto dha Ingiriisku iskuma fiicnini. Alcamo wuxuu yiri ready aan u ahay inaan Manchester u ciyaaro. Chelsea waa lala xiriiriyey, Liverpool waa lala xiriiriyey, Barca ilaa Bayern wax aan lala xiriirinin.
Ma lahan. Waxaasoo dhan CR7 caawa soo afjaraya. Kulanka ay dheelayaan Axadda ama Isniinta diyaar ayuu u yahay in uu dheelo Cristiano Ronaldo. Marka reer Manchester wax idinka qaban karo ma lahan ayaa idin leeyahay. Halkaas oo uga soo gudubno, waxaad dig naga siisaan, saaxiibayaal, Arsenal dheelaysa ayadana oo ogtihiin ayaamahan guuli xiriiri waday. Mikel Arteta qalad uu sameeyaa guulihii Arsenal taageerayaasha dulqaad ka badan waa lasoo afjar, waad ogtihiin. Horyaalkan ayaga inuu furi doonaa Crystal Palace iyo Arsenal habeen Sabti ee Sabtidan Sabtideeda kale Arsenal noo furi doonto. Labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyay The Gunners noo furaysay. Marka kulanka saaxiibtinimada ayada kulankeeda ugu dambeeya dheelaysa Arsenal ayadana. Mikel Arteta waxaa leeyahay qaladka darad aad gasho kale inaadan nagu sameynin, inaad Gabriel Jesus, inaad Thomas Partey, Xhaka, Smith Rowe, Bukayo Saka, Martinelli wax aad noo soo kala reebi kartid oo Ilaahay abuur ma lahan leeyihiin. Arsenal sanadkan waxay taagan yihiin sanadka hore been been ay Europa League nooga dheelsi, laakiinse sanadkan ishii aragtaa fakatah waa. Marka reer Arsenal adinkan waxaa idin rajeynaa in aad kulankiina soo guuleysataan, saaxiibayaal. Halkaas haddaa uga soo gudubno ciyaaraha dhacaya ilaa iyo kulamada maanta waaweyn, ilaa Arsenal, ilaa Manchester City, ilaa Liverpool, ilaa Athletic, ilaa wax dhan. Haddaa halkaas uga soo gudubno, xalay saa u qoslaya, saaxiibayaal, wallahi waa fuuri keligii. Maxaa ku qosashamay dhehdiin? Ninkii Joan Laporta ahaa, madaxweynihii Barcelona, oo waxaanba u jeedaabo live TikTok iga soo horbaxaya. Markaasaan arsee wax u jiraan, arsee wax u jiraan, TikTok live uu ku jiraabo. Ubaxa fiyooraha waxaan ku dhahay ubax loo diro, fiyooraha loo diro waa ugu yaryahay taagan yahay. Waxaa loo diraa Barcelona saara qayaamo. Wuxuu yidhi bashiidka meesha ka jira maxaa waaye? Xidigii hore Manchester United u dheeli jiray oo baraha bulshada labadan bir ku caynaya wuxuu yidhi Frank haa Manchester Barcelona mushaarka ma bixiso bama wixii aba iisoo baxooye. TikTok maa noogu imaada Laporta, TikTok ku noogu imaada. Xale waxaa loo dirayay libaax rocket. Waxaan ku iri waxyaalo badanaa loo dirayay, halka uu BBC da waraysi uu siiyin uu ka dhabaajiyey taageerayaasha Barcelona inay dib u farxi doonaan oo Lionel Messi loogu keeni doono Camp Nou. Dhammaanna garoonkaas wixii jooga waa ay u sacbin doonaan oo yiri Messi marka Camp Nou ah keeno. Qandaraaskiisa PSG oo kan markuu dhamaado ayayna rajeynayaan in ay macnaha sanadka 2023 markuu dhamaado 2024 Camp Nou in uu tagay ay rajeynayaan. Halka Joan Laporta war badan uu sheegay, xataa wuxuu sheegay ninkii Frenkie de Jong ahaa Manchester ay raadinaysa xidig Barca ka tirsan inuu yahay, jawaab kalena uu heenin. Xataa wuxuu yiri Laporta haddii shan xidig kaleet aan kusoo darno kooxdeena Barcelona, xidig Barcelona ka tirsan oo baxaaya ma jiro. Warkaas wuu cad yahay. Barcelona dheesha suuq aa keysinka dhaafarto. Bernardo Silva rabnaa ma idinka maqli karo bataatanbo dhagahaygaas uu dhuuban ha soo maqashiina Silva. Wallaahi xafrooga uu kacay. War waa ninka keliya Manchester City aan ugu jeclaa. Si ay ku wadanaysiin laba xidig Aguero iyo waxaa isku keensiiniyey edab yeesha reer Barcelona. Okay, marka saaxiibayaal, qaybta commentiga sectionka waa noogu soo sheegi kartiin kulanka Liverpool iyo Man City. Dab baa la isa saara caawa, naar iyo dab iyo ulac wax loo kala garan waayo. Barcelona mideeda kale waxaa leeyahay ninkii Memphis Depay ahaa wuxuu kusoo wajahan yahay horyaalka Premier League in uu imaado ayuu rabaa. Weliba waxaa xiiseynaysa laba koox, Everton iyo kooxda Newcastle. Meesha kasoo dogo waa arki doonaa, saaxiibayaal. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Videogan hadda waxaa idiin soo duubay aniga hal saaca soo kacaa, hal saaca soo kacaa, quraacda xaajiga u sameeya, guriga ha habaysta, waa shaqeeya, ma fahamteen? Video waa 2 saac subaxnimo camalan duubayaa. Haddana waa shaqo tagay, anoo shaqada ku maqanoo videogan 4 saac ilaa 5 saac oo subaxnimo idin soo gaaraa barqanimo. Dhammaantiina like saara, siina share gareeya. Hadhow markaa shaqada kasoo rabaxo 8 saac iyo bar meelahaas aa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Channelka intuusan horyaalka bilaabin at least 5000 gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, bye bye.